Dunida koowaad iyo dalalkii waaweyn ay la ildaran yihiin karoonaha kumanaanka dilay, uuna hakadgeliyey hayaankii isu socodkii safarada ee caalamka. Haddaba waa sidee xaalada taxadar ee Somaliland ee ku wajahan caabuqa COVID-19? Haddaad daawanaysay dowlad kasta oo go'doomisay dalkeedii, wadamo daris ahaa oo dayrar kala yeeshay, dalalkii hore u maray oo la daaladhacaya daaweynta xanuunka, haddaba halkan waa Somaliland ee xaalka dadweynuhu waa dan iyo yeelka. Waxaynu la soconnaa duulimaadyadii diyaaradaha oo weli dadkii ku daabulaya dalka, isu socodkii xuduudaha oo xadhka goostay iyo go-aanka xukuumadda oo qarka u saaran inuu galaafto nolosha kumanaan qof oo muwaadiniin reer Somaliland. Waxaa isbarkan cabsi soo wajahday bulshada reer Somaliland iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo qiyaasaysa in bisha Abriil caabuqa corona uu qaaradda madow ee Afrika uu si weyn ugu fidi doono. Maxaa ka jira wararka sheegaya in afar qof oo kasoo degay madaarka Hargeysa una gudbay xuduudda Jabuuti ay qabeen corona? Ma dhaba in saddex qof oo caabuqa corona qaba lagu hayo degmada Saylac ee galbeedka Salal? Ugu hore inaan eegno heerka fiditaanka ee COVID-19 iyo caalamka. Maanta oo Salaasa waxaa adduunyada la ildaran caabuqa corona 729,158 qof, waana inta dunida loog yahay. Waxaana fayraskani galaaftay nafaha 34,677 qof, halka ay ka bogsadeen 153,215 qof, waana tirada ay qirsan yihiin dalalka dunida. Laakiin warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in tiradu intaasi ay ka badan tahay oo dalalka qaar ay qarinayaan cadadka saxda ah. Hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ayaa dhinaceeda sheegtay in ku dhowaad 6 milyan oo qof uu caabuqani dunida ku haleeli doono, si weyna uu ugu fidi doono guud ahaanba caalamka. Meelaha laga dayrinaya haddii uu ku fido inuu halis weyn gaadhsiin doono waxaa ka mid a qaaradda Afrika oo ah mid aan lahayn awood ay ku xakamayso xanuunkan. Haddaba Somaliland oo ka mid a dalalka aan u diyaarsanayn xanuunkan ayaa xilli dalalkii waaweynaa ee adduunku ay xuduudahoodii xidheen, dadkana lagu dhiirigelinaya inay guryahooda joogaan, waxaa ku furan xuduudihii hawada, halka ay sheegeen inay xidheen xuduudihii dhulka. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa labada gelinba ka samaysa duulimaadyo joogtaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale dalka ay ka timaadee Etoobiya waa dalka saddexaad ee Afrika ee uu xanuunkani ku badan yahay. 67 dal oo dunida ayaa joojiyey duulimaadyada Ethiopian Airline, halka Somaliland oo aan lahayn xamilka xanuunkan weli ay si joogtaa uga samaynayso duulimaadyadeedii. Khatar noocee ah ayay diyaaradani ku leedahay caafimaadka bulshada reer Somaliland? Diyaaradani waxay celcelis ahaan labada gelinba keentaa dad ku dhow 150 qof. Dowladda Somalilandna waxay sheegtay in qof kasta oo yimaada la karantiimayn doono muddo 14 cishaa. Waxaase arrintaasi been ka dhigtay kadib markii ay Jabuuti xuduudda ay la leedahay Somaliland ku qabatay afar qof oo qaba caabuqa coronavirus kana soo degay madaarka Hargeysa. Dadkan la qabtay oo ah afar qof ayaa toddobaad ka hor Hargeysa kasoo degay. Laba ka mid a waxaa dhalay nin ganacsade caan ahaa oo asal ahaan kasoo jeeday Somaliland, laakiin ka ganacsan jiray Jamhuuriyadda Jabuuti gudaheeda. Maareeyaha duulista iyo wasiirka horumarinta jidadka ayaa suurtageliyay in afartaasi qof iyagoo aan la karantiimayn ay gudaha usoo galaan magaalada Hargeysa, waxaanay muddo 2 cisho ah joogeen magaalada Gabiley, iyagoo uga gudbay magaalada Boorame, halkaasi oo loogu keenay gaadhigii u qaadayay dhinaca iyo Jabuuti, ilaa markii dambe Lowya Caddo ay ku qabatay dowladda Jabuuti. Markii la baadhayna ay caddaatay inay sideen caabuqaasi, sida ay ku dhawaaqday dowladda Jabuuti maalinnimadii shalay ahayd. Waxaase isweydiin leh, inagoo og in dalalka dhibanaha waa COVID-19 uu kumanaan qof ka galaaftay caafimaadkooda, hal qof oo usii gudbiyey gebi ahaanba dadkaasi, haddaba imise qof ayay kula tahay inay qaadsiiyeen xanuunka 40 qof ee xuduudda Jabuuti lagu hayo muddadii 6da cisho ahayd ee ay ku sugnaayeen gudaha Somaliland? Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka cad in gudaha Somaliland uu xanuunku soo gaadhay, balse ay xukuumaddu dadayso. Waxaase xusid mudan in maanta markii ugu horeysay Somaliland qiratay in saddex qof oo xanuunkaasi qaba lagu hayo magaalada Saylac, sidaasina uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo guddoomiye u ah guddi magacuyaala oo lagu sheegay guddida ka hortaga caabuqa coronavirus. Guddida ayaa shalayta soo saartay warqad majara habaabina oo ay ku sheegtay in la joojiyay diyaaradihii ka imanayay qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Arrintaasi oo ay aada ula yaabeen ama kaagna ku noqotay bulshada Somaliland, maadaama oo aanay jirin duulimaadyo Somaliland uga yimaada qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika toona. Balse waxaa taasi loo arkayay inay ahayd dejin iyo inaanay bulshada ku kicin diyaaradda dhaqaalaha ay ka helaan dadyaga gaarka Ethiopian Airline. Ethiopian Airline ayaa sheegtay inay khasaareen 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka intii uu xanuunkani yimi, kadib markii diyaaradaheedii ay joojiyeen badankooda dalalkii ay tegi jireen. Addis Ababa oo ku tiirsanayd dhaqaalaha ay ka samayso shirkada diyaaradaha ee Afrika ugu weyn ayaan raalli ka ahayn inay joojiso duulimaadyadeeda ay dhaqaale.
Badan ka hesho ee taga Somaliland, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ogolaanshiyaha xukuumadda ee haatan. Faa'iidada qura ee ay maanta Somaliland u keeni karto diyaaradani ayaa inay soo gaadhsiiso xanuunka rogay badiba adduunka. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa: ama Itoobiya ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda dadka uu noloshooda galaafan doono xanuunkani, mise xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, taasi oo gelisay nafihii muwaadiniinta khamaarkii ugu halista badnaabi? Dhanka kale, bulshada Somaliland ayaa aada u hadal haysa diyaarada daabulka ku oogan ee sida bilaatudhaalaha u imanaysa dalka. Haddaba haddii aad isweydiinaysay maxay tahay sababta keentay inay Ethiopian Airline noqoto diyaaradda keliya ee uu weli yahay duulimaadkeedu kan sida joogtada u imanaya Hargeysa, haddaba ma la socotaa in diyaaradda Etoobiya uu laanteeda Somaliland wakiil uga yahay ninka lagu magacaabo Cabdiqafaar oo ay dhashay madaxweynaha walaashi, kana mid ah kuwa ugu awooda badan wakhtigan? Sidoo kale diyaaradani waxay damiinkeeda ku qoran Madaxweyne Muuse Biixi oo wakhtigii xukuumadiisa ilaayo damiintay wiilka uu abtiga u yahay. Ethiopian Airline waxay ka mid tahay ganacsiyada waaweyn ee qoyska madaxweynaha. Cabsi ay ka qabaan in haddii ay joojiyaan lagala noqdo ruqsadda ayaa suurtagal ka dhigtay in diyaaradaasi noqoto tan kaliya ee maalin walba timaada Somaliland. Markana aan eegno maxaa ka jira karantiimeynta dowladdu sheegtay in ay ku samaynayso dadka ay sida maalinlaha u keento diyaaradani. Dowladda ayaa waxay karaysatay Hotel Royal Plaza, Summertime Apartment iyo guest house ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Haddii la isku daro tirada qolaalka ee labadaasi hotel iyo halka guest house, guud ahaan ma gaadhayaan 100 qol, halka diyaaradda Ethiopian Airline ay maalintii keento celcelis ahaan labada gelinba 150 qof. Marka ay diyaaraddu timaado madaarka Hargeysa, waxaa la baadhaa rakaabka iyadoo la adeegsanayo qalabka xumada sheego oo keliya, waxaana la karantiimeeyaa dadka xumadu hayso, iyadoo dadka kalena lagu sii daaya magaalada. Hase yeeshee xanuunkan corona ayaa calaamadihiisa ay ka mid tahay xumadu inay qabato qofka marka uu xanuunku kusoo baxo qofkaasi, halka uu ahaan karo qof aan lahayn wax calaamada ku dhowaad 14 cisho, xumaduna aanay ahayn calaamada koowaad ee baadhista caabuqan. Ugu dambayn, diyaaradan ayaa kordhisay laban laab lacagtii hore ee lagu tegi jiray lagagana iman jiray Addis Ababa, waana u fursad dhaqaale iyaga, balse waa u fidmo baahsan bulshada reer Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Somaliland ayaa ku sugan khatar galaafan karta nafaha kumanaan ka mid a, waxaana ka mid ah su-aalaha maankooda ka guuxaya: maxaa sababa inay Somaliland noqoto hooy magangeliya karoone? Ma waxaa jira iska caabin siyaasadaysan oo ah xifaaltan ay Somaliland kula jirta Soomaaliya, tanna ugu aragtay fursad ay ku muujin karto inay yihiin kala maamul hawooyinka Somaliland iyo Soomaaliya? Mise waxaa jira kamaaranshiyo la-aan dhaqaale oo dan u ah madaxweynaha? Si kastaba ha ahaatee, warwarka haysta shacabka ayaa u muuqata rajo walaac arkaysa.